Markuu xoog ii kufsaday, shaambo inuu qaato musqusha galay oo i leeyahay iisoo qabay kaale, aan isla qabaysano, adoo qaawan iyo anigoo qaawan aan isla qabaysano musqusha. Aniga raalli kama ahayn kufsiga. Haddii raalli aan ka ahay oon u soo dhar dhigtay oy heshiiska ay ku jirtay, musqusha waa isla gali karnaa, waa isu soo qabay karnaa.
Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Soomaalidu waxay dhahdaa, adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Waa mucjiso markii koowaad aan aragno ee noogu horreysay qof ku faanahaya ama bannaanka la taagan macsiyo asaga uu sameeyey. Islaantan social media ayaa qabsatay maalmihii ugu dambeeyey, aad bay ummadda Soomaaliyeed u wadwadeen, walow anigu aanan ka hadlin oo meelaha aan ku arkahayay, laakiin waan yaabay. Daahir Calasow maxkamad beenaad uu samaystay ayay ka soo muuqatay ayadoo qaylinaysa. Waxaa kaloo muuqaaladeeda ay baraha bulshada qabsadeen ayadoo wax dhaqan xumaah iyo waxaan afkaadu qaban karin, wax hadda ay ka hadlay oo kale lamida ay ka sheekaynayso. Islaantan ninka yaqaana iyo ninkaan aqooninba, nin Axmed Dowle la dhihi jiray oo dadkan beesha Jareerweyne ka mid ahaa xaaskiisii ayay ahayd. Haddana waxay ku noolayd meelahan Ugandhi iyo Kambaali iyo Nairobi inta udhexaysa. Laakiin islaantan waa qofkii noogu horreeyey ee aan aragno ee dembi iyo macsiya uu galo bannaanka la imaanhayo, weliba gabadh yar ayadoo ay dhashay yaa badanaa kaag muuqata. Daahir Calasow maxkamadiisii ayaa la geeyey, wuu xukumay, baaritaan baa la sameeyey, waxayna tiri ninku wuu ikufsaday, laakiin waxaa soo caddaatay inay heshiis ku wada ahaayeen, xogow lacagana ay ku ballameen, lacagtiina oo oga baxa. Sidaa daraaddeed caddaymo ayuu odaygii Daahir ahaa keenay. Laakiin waa markii noogu horreysay oo qof bila aadana oo macsiyo gala macsiyadiisii uu ku faanayo. Haddii Ilaahay aadan ka cabsoonaynin, waxaa doontaa samee, fa idaa lam tastaxi fasnac maa shit. Culimmadu inay waxan oo kale ka hadasha ayaa fiican. Dalka Kenya islaanta joogtaa in la qabto, laamaha ammaanka loo dhiibo, xabsi loo diro. Gabdhaha kale yararka soo korahaya ayay aafaysay. Ummadda Soomaaliyeed diinteedii ayay dhaawacday, ummaddii ayay dhibaato iyo fisqi ku dhex faafisay. In la qabto, la xidho, weliba la xukumo, sanadyo badan lagu xukumo ayay waajib ku tahay naagtan ayadee ninkii waxaa sameeyeyba. Dembiga hadday galeen oo lacalla ay sameeyeen, meelahooda may ku qarsaan, iska aamusnaadaan. Dembigan ummadda loo horkeenaya muxuu ah ee waxaan qarmuunka la daadinayo? Bal waxaan wada dhegeysanaynaa Daahir Calasow iyo qaabkii loo kala xukumay iyo hadalkii ugu dambeeyey iyo islaantu inay tiri ninka uur baan u lehay, wixii oo dhan iyo fashilkii iyo wixii dhammaaday. Balaan wada dhegeysana.
Tay dacwadda Farxiyo Cali Qaasun ay ku eedaysay Yuusuf Sadiiq inuu kufsaday. Maxkamaddu waxay u yeertay Yuusuf Sadiiq isagoo si wanaagsan uga soo qayb galay maxkamadda, kadibna waxay dhegaysatay hadallada labada dhinac iyo jawaabta uu ka bixinayo eedaynta loo jeediyey. Maxkamaddu waxay siisay Farxiyo Cali $2,500, halka ay Yuusuf siisay $1,000 lacag dhan. Lacagtan waxaa loo siiyey labada dhinac inay ku maareeyaan transportationka maalmaha looga yeeray goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda. Yuusuf Sadiiq wuxuu hortegay xafiisyada dowladda si su'aal looga weydiiyo dacwadda kufsiga ah ee lagu eedeeyey. Farxiyo Cali Qaasun waxay diidday inay hor tagto goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda, waxayna ugu dambayn qaratay inaysan uur lahayn oo ay been sheegaysay. Farxiyo oo ku dhuumanaysa guri ay leedahay gabar baadacaddaah lidaa Faadumo oo nin Mareexaana u dhasha laba carruura oo ku yaalla xaafadda Californiya ee Islii, waxaan kiiskeeda u gudbinnay guddiga beesheeda qaabilsanaa ee Gaaljecel, kuwaasoo uu hoggaaminayey Oongooye. Ugu dambaynna waxay guddigii maxkamadda u sheegeen inaysan gabadhaasi Waxba ka qaban karin arrimaheeda, saa darteedna maxkamaddu fasaxan tahay inay go'aan ka qaadato. Maxkamaddu waxay baaris madax bannaan ku samaysay kiiska Yuusuf iyo Farxiya. Ujeedka aynu hadda isugu kiin yeernay shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ku dhawaaqno natiijada baaristeenna, si wiilkii la eedeeyey kiiska loogu tiro ama looga tiro. Maxkamaddu waxay heshay caddayn muujinaysa inay gogol wadaageen Farxiya Yuusuf dhowr jeer si heshiis lagu ahaay. Waa qaab ay iyaga heshiis ku ahaayeen ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xiriir joogtaa la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray Farxiya, gabadha ay dhashay, iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofka uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso. Waaya, wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd $4,000. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuura, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaadda ay u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sannadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raaligelinaysaa Yuusuf eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweenaydaas Farxiyo ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay waana aafayn, Ilahay waana aafayn. Islaantaas sida Daahir Cali Sawada kuga qaylisiinhayo, wuxuu leeyahay ninkan iyo naagta saaxiibbay ahayn, lacag $4,000na wuu u ballan qaaday inuu siiyo, lacagtiina wuu oga baxa. Hadda ka horna mar buu caawiyey. Sidoo kale saaxiib bay ahaayeen. Waxaa kaloo uu saaxiib lahaa gabadha ayaday dhashay. Wiilkaas gabadha iyo hooyadeed ayuu isla isticmaalayay oo labadu saaxiiba la ahaa. Waa mucjisada taagan. Ayadoo sidaa ay tahay, haddana weligaa ma maqli jirtay "Ceebahaada Ilaahu ha asturin, ceebahaada Alla ma asturin"? Soomaaliya saasay dhahdaa, "Ceebahaada Alla ma asturin" iyo "Ilaahu ceebtaanada astur." Labada erey bay adeegsadaan. Ilaahay ceebteedii ma uunsa asturin. Dembigii Ilaahay ay ka gashay ee dunuubtaha ayadii gabadheedana ay ninkaa wada isticmaalahayeen ayay haddana social media la imaatay. Ilaahay baa ceebeeyey, fashil baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay wiilkaasna waa dembiile oo dembi buu galay, ayadana dembi bay gashay. Ilaahay laakiin ayaa ka jaasisiin. Weligeen baan aragnay dad dembi iyo macsiye ay galeen la imaan hayo bannaanka oo ummadda usoo bandhighayo oo u shareexayo. Naagta waxay ka sheekaynaysa wax islaan dhegeysan kara maba ahaanba. Marka waxaan leenahay laabaha ammaanka ee dalka Kenya ee ku sugan yihiin labadu waa ina xabsiga loo diro, ninkii naagtaba. Labadu waa dembiilayaal, mid mid dhama male, waayo Dembi ay labadooda wada og yihiin ayay labadooda bannaanka keeneen. Haddana kitaab qur-aana ayuu ku dhaartay. Waa beenaale kaadib. Gabadha uu ka maxsaysta, ayadii gabadheedu sida isticmaalay, gabadh iyo hooyadeed ayuu wada fuulayay, wada isticmaalay, haddana kitaab qur-aan ayuu ku maray. Laakiin kufsiga ahaan buu ugu marahay asagu. Waa dembiile, labadooda weji ma leh. Waxaas naag buu haddana qabaa baa laleeyahay. Marka ummadda way dadkan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo ummadda dhaqanka ka hadlaynaya, aafeynaya. Dembigu adiga kugu ekaado iyo meeshaad ku gashay, laakiin inaad social media iyo malaayiin Soomaaliyeed u bandhigto waa wax nagu cusub oo hadda kow noo ah. Marka waxaan leenahay kuwaas in la qabto oo jeelasha la dhigo ayaa mudnaantood ah, laakiin inay ummadda kusii dhex jiraan oo sii taagnaadaan, mar kale ay banaanka kusii baashaaraan, dad kale haddana ay sii aafeeyaan, wax la fiirsan kara mo. Aad baad mahadsantihiin. Soomaali Maxamed, waxaana oo kale weligaana maan arag.